Laba gabdhood oo cadcadoo halkaa fadhiyey oo wax alle waxay igula hadlayaan garan waaya English. Waxaan ka sii garanayaa un "Take your time", waqtigaaga qaado.
Insha Allah dakhli fara badan iyo dalxiisayaal fara badanna, dakhliyo xarayaal fara badan iyo dalxiisayaal fara badanna uu kulmin doonaa.
Kusoo dhawaada baan leenahay. Anoo ah sayidkii dhalinyarta Soomaaliyeedna, kulamo gaar ah oo maaragtay waxaa weeye kookooban baan dhalinyarta intaan iska haleelaan wada qaadanaynaa.
Iyo habla meel halkaasa fadhiya unbaa igu yidhi tinishno salaamno, meel aan u qaadan karo waay. May ku caayayaan, may ku ammaanayaan, meel alyaalo meel aan u qaadan karo waay. Aniga waxaan ku waad mahadsantihiin.
Daawadayaal, maanta waxaan joognaa deegaanka Shabeelle, gaar ahaana goob dalxiiseedka Shabeelle oo markaasi ah goob aad u qurux badan, laga shaqeeyey, la nidaamiyo oo markaasi si heer saraa loo dhisay. Waxaa loogu talagalay in markaasi halkani ay noqoto goob dalxiis oo markaasi dhulalka Soomaalida oo dhan lasaga yimaado si halkani loogu dalxiiso. Dadka Soomaalida oo keliya maaha, cid kasta oo markaasi halkan deegaanka Soomaalida timaadaaba inay u dalxiis yimaadaan. Waxaa ku yaala goobo aad u qurux badan oo markaasi loogu talagalay damaashaadka iyo dalxiiska. Dadyow kala duwanna markaasi waa ay joogaan. Haddadan oo aan idinla hadlayana, dhalinyaro kala duwan oo markaasi meelo kala duwan isaga yimi ayaa markaasi ku dalxiisaya oo ku damaashaadaya, jawiyo kala duwanna ku qaadanaya.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu joogno xarunta ugu weyn, xarunta labaad ee ugu weyn Geeska Afrika, Itoobiyana xarunta si guud ugu weyn, xarunta Shabeelley, oo runaantii ka badan lacag 12 bilyan ay ku baxday. Mashruucan oo waxa weeye halbowlo u ah deegaankeenna, martida iyo dadyow fara badan iyo maalgashayaasha iyo waxa weeye dalxiisayaashaba soo jiidan doona. Runaantii ayna tahay meel aad loogu baahnaa, deegaankeenna u baahnaa, meel jiif, meel dalxiis, meel dhan walba de wixii loo baahda laga helaya ah. In dhalinyaradii haddana waxa weeye maanta Hargeysa nooga timid inaan kusoo dhaweynana waa arrin aad u sii yar iyaduna muhiima oo waxa weye wax weyn bay noo tahay. Maayarka, madaxweynaha, wasiirka waxa weye howlaha guud iyo dhammaan waxa weye cid walba ka qayb qaatay waan u mahadcelinaynaa. Shabeelley waxa weeye runaantii resourcegan wuxuu yeeshay qiime aad u fara badan. Runaantii insha Allah dakhli fara badan iyo dalxiisayaal fara badanna, dakhliyo xarayaal fara badan iyo dalxiisayaal fara badanna uu kulmin doonaa. Dhalinyarada Hargeysa un maaha, cid walba noo timaadana waanu kusoo dhaweynaynaa.
Maanta waxaan joognaa xarunta dalxiis ee ugu weyn bariga Itoobiya iyo guud ahaan dhulka Soomaalidu degto. Halkan aan joogno waa magaalo dalxiiseedka Shabeelle. Runtii waa xarun dalxiis oo aad u qurux badan oo aad looga shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa mar koowaad mashruucan oo hindisay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo Dream for Generation la dhaho. Mar kale waxaan u mahad celinayaa guud ahaan xukuumadda, madaxweynaha mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo dhammaan xukuumadda aan u kala harin mashruucan. Sidoo kale waxaan u mahad celin wasiir Axmed Shukri, maareeyihii mashruuca, wasiirka horumarinta magaalooyinka. Sidoo kale waxaan u mahad celin dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay. Runtii xukuumaddu dadaallo horumarineed oo qurux badan bay samaysay isbeddelka kadib. Waan aragnaa mashaariicda ay xukuumaddu hirgelisay. Xukuumadda iyadu sharafta badan barnaamijyada ay horumarineeda hirgelisay aad bay u tiro badan yihiin, hal iyo laba laguma soo koobi karo. Waana barnaamijyo ay billions lacaga dollar ay ku baxayaan. Sidoo kale xaruntan keliya ma ahe, waxaa hadda la hindiso oo mashruuciisu hadda la bilaabay mashruuc ay ku kacayso 10 bilyan oo dollar. Xaruntan waa xarun dalxiis cid walbana u furan, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maanta waxaa nala joogaa dhalinyarta reer Somaliland oo ah deegaankoodii, halkan marti kuma aha. Kusoo dhawaadaanu leenahay, waa magaaladiinnii, waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii. Dhalinyartu xuduud ma laha, meel walba ay joogaan. Marka kusoo dhawaada Shabeelle.
Waxay la taagan Sayid Khaliifa oo sidoo kale lagu magacaabo sayidka dhalinyarada Soomaalida. Iyo Sayid, soo dhow.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa weeye warbaahinta MMTV waan kaaga mahad celinayaa soo dhoweyntaada.
Bal goobtan dalxiiskan iyo sida dhalinyaradu ay u dalxiisayso balxaaj ka warran.
Run ahaantii waa nin gurigiisii yimid oo macnaha waxaa weeye ninna dee aqalkiisa marti kuma ah. Dhalinyarada reer Hargeysa ama Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland kolkay Jigjiga yimaadaan waa niman waddankoodii jooga oo Jigjiga yar iyo Xero Awr iyo Sheekh Madar inay joogaan bay uga dhigan tahay. Sidaasaa la mid ah dhalinyarada Jigjiga markay Hargeysa tagaan, iyagana sidaas la mid ah. Marka isku xidhka labada bulsho waan bogaadinaynaa. Xaruntan dalxiiska ee Shabeelleyna kusoo dhawaada baan leenahay. Anoo ah sayidkii dhalinyarta Soomaaliyeedna, kulamo gaar ah oo maaragtay waxaa weeye kookooban baan dhalinyarta intaan iska haleelaan wada qaadanaynaa insha Allahu. Magaaladan wada joognaa waxaan leenahay Kusoo dhowaada Shabeelle Resort.
Wallahi loo Jigjiga waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan leenahay si wacan bana loogu soo dhaweeyey. Maankana waxaan ku sugannahay deegaanka ama meel dalxiiseedka Shabeelle. Waxaan leenahay si qurux badan ayaanu dee annaga aad arkaysa sawirada, fiidiyoyada, swimming poolada, meelaha cagaaran. De waxaan leenahay Shabeelle aad iyo aad baa loo qurxiyey. Waxaa jooga meeshan cid kasta way joogtaa. Hadda iminka laba gabdhood oo cadcadoo halkaa fadhiyey oo wax alle waxay igula hadlayan garan waaya English. Waxaan kasii garanayaa un "Take your time", waqtigaaga qaado. Meesha markaad timaadaan waqtigiina qaata. Shabeelley iyo dowladda ugu horreeya, madaxweynaha Mustafa Cagjar, maayarka, intaba aad baan ugu mahad celinaa. Waxaan leenahay dowladda waad dhisteen, sharaf iyo karaama. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Annaguna waxaan leenahay magaaladeydii baan joognaa, qariibna ma nihin, mar kastaan kusoo noqon.
Goobtan maanta aan joogno sidoo kale waxaa ku dalxiisaya dhalinyaro kala duwan oo markaas magaalada Hargeysa ka yimi. Awowo oo baraha bulshada caankaa baa ka mid ah. Awow, soo dhow.
Aad baan u dhaaway walaa.
Bal halka ka warram.
Halkan jawigeyga waa wax kalaba, ma sheegi karo.
Waxyaabaha cajiibka aad ku aragtay ee indhaha ku qabsan ka warran.
Iyo habla meel halkaasa fadhiya unbaa igu yidhi tinishno salaamno. Meel aan u qaadan karo waay, may ku caayayaan, may ku ammaanayaan, meel alyaalo meel aan u qaadan karo waay. Aniga waxaan ku waad mahadsantihiin.
Ii micnay ma tidhi?
Ii micnaya kuma odhan. De waxay cayna yihiin iyo inay ammaan yihiin waan kala saari waayey. Markaana waxaan ku aad baad mahadsantihiin hablahaygii.
Bal halkan waxyaabihii kugu cajiibsanaa indhaha ku qabsan ka warran.
Halkan dee waxaan moodayay mar aan joogay laga soo tarxiilay Turkiga ayaan halkan moodayeyba. Gebigaygu waa meel noloshayda ma aragba sidana. Waan la yaabani, maasha Allah. Halkan waxaan uga mahad celinayaa maayarka, Maayar Shaafi, sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cali Cagjar. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhoweyntiina waan iga qabnaa. Aad baad u mahadsantihiin, AMTV na aad baan u mahad celinayaa.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jaay, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.